Ma jirto dowlad soconaysa Puntland oo sii jiraysa, ma jirto. Taa yaree Qaatumaa hadda la taagay ee masaakiintu haysato, ee dadkan dhaqaalaha lahayn, badda lahayn, waxba lahayn ay haystaan ayaa nooga kormaraysa. Ha, because 26 sano ay Puntland dhisnayd, 26da sano ay Puntland dhisnayd, dekadihiina ma dhisan. Hal airport oo laba garoon airport ay ka dhisteen lacagihii Soomaaliya laga soo siinayay, wax kale ay ka qabsadeen iyo laami dheer bis, laakiin dhul lama dhisin, iskuula lama dhisin, mashruucyo lama furin. Waxaan ku leeyahay 5tii sane hadda Xasan haystay Farmaajona lacag la-aana reerka haysay oo lacagihii dhan ee adduunka laga qaadanayo. Awal waxaa laiskugu soo diri jiray lacagaha adduunka laga qaato iyo tii Xamara laiskugu soo diri jiray Puntland, markaas dhaqaalo fiicana soo geli jiray. Dhaqaalihii Farmaaja qamqam markuu yimid xiray. Horta Farmaajo balaayo ugu horeysa ma jirto Puntland. Maalintu Farmaajo yimida balaayo u timid. Okay, waxaa dhacda marka dhaqaalihii dhulku galay, because dowladdu waxay iskabi kartaa markay dhaqaalada dibadda ka hesho, cashuurna ay qaado, dekadaheeduna wax kasoo baxaan ayay Puntland iskabi kartaa. Horta Puntland haddayna hadda ku daynin yaa oo hadda siyaasadeeda siyaasiyiinta haya ay gacanta ku haya ayna siyaasadaas waxba ka bedelin, waa u dhamaatay Puntland. Puntland dambe kusii haynaysaa ma jirto, waa baaba'day. Oo dadka adduunka dhaqaalo isku hayaa, dhaqaalana ma hayso. Ha, dhaqaalana ma hayso. Haddayna Somaliland la xiran, ay Somaliland siyaasad ka diyaarsan, ayna laysku furin jidadka, laysku furin, ee waxaan ku leeyahay siyaasadda Somaliland iyo midda Puntland la midaynin oo heshiis fiican oo cilaaqaad fiican uusan dhicin. Cilaaqaadka fiican marka uu dhici lahaa yaa ku taagan cilaaqaadka? Marka Puntland cilaaqaad hadda Somaliland la samaysa waa rabtaa. Barkii hore mistake gashay, mistakeigii dee qofka biniaadanka mistakegiisa uu kasoo noqdaa. Dhibaatadii dhacday ay sameeyeen way ogyihiin, laakiin meelay kasoo noqdaan ma taagna. Reerkii Dhulbahanta ahaana madaxa waxay ugu shubeen waxa la yidhaha Qaatumo. Qaatumo State ayada la dhisaynaa ayay la shubeen, ugu shubeen madaxii. Okay, marka ma yeelaya marka Dhulbahante? Dhulbahanta yeeli maaya. Dhulbahantana mid baa haysata ayagana. Somalilandna waa ka go-een, Puntlandna lama midaysna oo Puntlandtin ma rabaan, because Dhulbahanta Puntland ma rabaan. Ha, Puntland ma rabaan. Qasabaa markii horeba nimankan xildhibaanada looga qaaday oo Siciid Daniya u hanjabay, saasaa lagu keenay nimankan xildhibaanada ah. Laakiin Puntland inkastoo ay si fiican dhaqaalaha Puntland kasoo baxaa iyo waxaan ku leeyahay dekadaha iyo waxaan ku leeyahay suuqaqa iyo wasiirada iyo wakaaladayaasha dhan ay wada haystaanoo mushaar fiican ay ka qaataan, haddana ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan ayagu maamul gooni u taagan oo Laascaanood la yiraahday ayay rabaan horta ayagu. Laakiin Laascaanoodii ninkan Xasan Shiiqe hadda Habar Yoonista dabada ka shidaayee, dhahaye lacagaa idin siinaye, kaalaya state keligiina, idinka naftakiina magacawda ku haya ee dadka beenta u sheegaya. Horta Xasan Sheekh waxaa u go-an wax la yiraahdo, adiga qofka u yimaado yiraahdo anigu waxaan rabaa maamul, hal tuulaba ha haystee, maamul maa rabtaa? Haa, waxba kuuma diidani, samayso. Mid kale u tagaa, maamulaa rabaa, maanaa wax kuu diidan, samayso. Asaga waxaa ka go-an shaati asaga uu leeyahay inuu tashto, waxaa ka go-an wax kala taga iyo wax isku imaaha iyo dowlad midaysan, waxaasoo dhan asaga dantiisa maaha. Soomaali midaysan asaga taas dan uguma jirto. Xasan Sheekh maamul iyo waxaas dan uguma jirto. Asagu magaalada Xamar ninkan Daniya ma ku orkacsaday, Farmaajihii ma ka soo saaray, shaati asaga la egu tashtay. Ha, Xamartaasuu fadhinaa, dhaqaalihii adduunka oo dhanna xaggiisaa lagu soo shubaa, ciidanoo dhanna asagay ag joogaan, huboo dhanna waa samaysanaa. Waxaan ku leeyahay halkaasaa shidanaaba shidan. Tuulo yar hadday u tagto, tuulo yar hadday u tagto, tirahdo maamul goboleeda rabaa, soo samayso leey, waxaan kuu diidanaha ma lehe. Asaga barka ereygiis waxaa u go-an waxbaba kuma diidanaya, soo samayso, iila imow basaaba ka go-an. Okay, Qaatumo waa ula tagtay, muxuu u sameeyey marka? Buh, wax ka jira mala wixiisa. Ha, dadkuu rabaa inuu kala geeyo oo wuxuu rabaa maamulada jira iyo gobolada jira dhisan iyo waxaan kule dowladahan waaweyn ee dhisan sida Puntland iyo Somaliland ee dhisan ayuu rabaa inuu baaba'sho, uu qabiilo kasoo saaro, midba walba uu leeyahay anigu tuuladeyda magac ma u bixin karaa uun bes. Intaasuu ka rabaa asagu, baabi'in Soomaalida kale ayuu ka rabaa bes.
Xamar inay taagnaato, inta kalena burburto, intaasuu ka rabaa Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh maxaa ku dhacay? Nimankii reer Qaatumo ee laga ballan qaaday madaxaad noqonaysiin iyo dowladaad noqonaysiin oo gooni u istaagsan, maxaa ka dhacay? Marka waxaa ka dhacay, adduunka waxaa laga helay, maxaa la yidhahda, wax qaybsiga laga helay mashaariicda adduunka laga soo aruuriyay, lacagihii adduunka deynka ee Soomaaliya siinaysa ayaa yimid. Saami qaybsiga marka 27 milyan ayaa bangiga lagu soo shubay Somaliland. Horta Puntland, Jubbaland, bahalkii nimankan Dhulbaante tooda intaa lagu soo daray, tii waxbarashada iyo saamigay lahaayeen iyo Somalilandna loo soo raaciyey. Lama raac, ayaga lama siin, gooni lama siin shibuu ka yiri. Hadeertaaneeton wuxuu u wacay maamul goboleedyadu u wacay oo xitaa ku jiro ninkan Puntland ku jiro. Jubbaland waaba heshiiyeen, Puntland uu ku jiro ayuu hadda Xamar iskugu wacay. Qaatumo waa ka reebiyey, Qaatumo iyo qoladii barankiga aheedee kale iyaduna Owdaland waa ka reebiyey. Marka horena muxuu dhahay? Soo samaysta, ii imaada, soo samaysta, ii imaada, soo samaysta, ii imaada. Hadda xitaa Baryonis waa la heshiiyey. Wuxuu yidhi idinkuna dhinacaas Sanaag iyo maxaa la dhahayey, dhinacaas waxaad ka dhigatiin ilaa Burco waxaad ka dhigatiin maamul goboleed ka dhigtuu ku yiri. Iska keensada, waxaad keensanaysin keensada, ha waa idin saxiixa. Marka wax uu saxiixaya ma laha, laakiin hadduu wax saxiixaya Qaatumu saxiixi lahaa oo loo dhintay. Realityga runtaa la rabaa mogta. Qaatumoo loo dhintay oo loo baaba'ay oo loo jajabay oo loo feeraha layskaga cakisay oo wax walba ka dhaceen ayuu horta aqoonsi u keeni lahaa, laakiin wax uu keenaya ma jirto. Ha waa been afka buh, ha isku sameyn maayo. Wuxuu rabaa shaati isagu leeyahay keliya oo asaga jin ku ah, sidii Ismaaciil Cumar Geelle inuu tushto, Soomaaliyana divide and rules ku qaato, divide and rules inuu ku qabsado, xukun oo kala qaybi, xukun oo kala qaybi. Casharkana intuu ka meersadaa Ismaaciil Cumar Geelle ka meersadaa. Ismaaciil Cumar Geelle ugu sheekeeyey, niyow hadda fiiri, qabyo ninkeeda dhamaystira ma tira, haa, ma ku soo laabato, Ilaahay ma kugu soo celiyay saad meel u taagneed eeyaa Farmaajo dhiiqaad ku jirtaa su ku lahaa, ma ku soo noqoto? Haa, ha ka degin uu yiri, ha ka degin, xisbi bahalkii fur, doorasho sameey, aduu iskugu shub, ha sida aniga aan sameeyo niyow samee. Horta Xasan Sheekh ma socdo. Haddaad islahaydan Xasan Sheekh waa socoyaa, madaxweyne kalaa Soomaaliya ka imaaha, ra-iisul wasaarena ninka asaga u adeegaya oo warkiisa maqlaayo, farta ugu wacaya bisaa ka shaqeynaya. Hadduu doono Raxan Weyn ha ahaado, midkoo Raxan Weyn maskiin iska soo qabsaha, hadduu doono Dirtaanu mid iska soo kaxaysaha, hadduu doono Ogaadeenkan aan dowladda Soomaaliyeed marka horeba ku jiri jirin iska soo kaxaysaha, waxaasoo dhan ayuu iska soo walaaqaha. Wax ka quseeya asaga dowlad Soomaali isku hayn, Soomaali laisku qabto, Soomaali laisu keeno, Soomaali la mideeyo, Soomaali kala maqanoo la heshiisiiyo. Bal fiiri Xasan Sheekh inuu dadka qiyaamaha ku sheegaya. Wuxuu yiri Soomaali ummadda la heshiisa, dunida la heshiisa ayaan rabaa. Taas horta waa beenowda. Saasta u qabsaday Puntland uu ka bilaabay. Hadda waa ragga isaga meesha keenay. Yaa keenay isaga? Siciid Cabdulaahi Deni yaa keenay. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu ku sameeyey arrinta ugu horeysa keensaday Xasan Sheekh ee ahayd in maamul goboleedyadu wax saxiixaan, uu diiday. Markuu diiday Xasan Sheekh waa u gooyey. Hadda fiiri, Puntland inay maqanta wuu ogyahay, dhibaatada jirta Puntland wuu ogyahay, dhaqaale xumada haysa wuu ogyahay. Dowladan federaalkaha, dowladiisa weligeed waxaan kuleeyahay kaabankaabin jirto, dhinac taagneyd inay Puntland tahay wuu ogyahay. Waxaasoo dhan qodku ka gashtay ayuu yiri horta maadaaba horta iswaalwaala adiga, horta dhulka haddaana kugu cakisin oona ku jiidin, yaa meeshaan kaa tabtay biiska waa la jiidiyey. Puntland waa jiidiyey Xasan. Xasan awal waxaa Puntland soo gowracay ninkii la yidhaha Farmaajo. Xasan Sheekhna waa dhamaystiriyey taa. Marka waxaa soo haray Dhulbahante. Dhulbahantaan idinkaga sheekeynaa. Dhulbahante beenaa loo sheegay. Horta nimankii ma jeerteen Dhulbahante beenay u sheegeen.
Waa fahanteena malayna. Been iyo bug ayay u sheegeen. Waxay dhaheen maamul goboleeda noqonaysaa. Horta maamul goboleed maysa rabine, waxay rabeen Majeerteen inay Dhulbahanto dhulka ku qabtaan, kadibna markay ku qabtaan caawiyaan, Somaliland la kiciyaan. Markay la kiciyaanna dowlad Puntland leedahay meesha laga dhiso oo Dhulbahanta uu hoos tago Puntland ayay horta ay rajeynaysay. Dhulbahantii waa isgiijiyeen, waa isgiijiyeen. Waxay is dheheen markaana dowlad hesheene ha isdhiibinina ayay dheheen. Puntland marka waxay sameysay ciidamadeedii la baxday jilib jilib. Awalba ciidan dee qabiil, ciidan qabiil unbuu ahaa ciidanka Puntland, soo maha? Ciidankii qabiilay la noqotay. Waa fahantaan u malaynaya. Xasan Sheekhna dhaqaalama siin Qaatuma, dhaqaalana ma siinin. Wuxuu kaloo Qaatumo u diiday shirka hadda maamul goboleedyada laiskugu wacay. Firdhiyo kama wicin, shibuu ka yiri Firdhiyo. Maalin horena maxaa ku dhacay Qaatumo? Kubaddii kolayga ee tartanka ah Qaatumo moogta dagaala ku socda. Marka kubadaha laysoo kala reebayay, marka hore way ku dareen say Somaliland uga bajiyaan, kadibna waa ka xirteen. Waxbarashadii loogu talagalay waxay ku jireen hay-addan waxbarashada ayaa lagu soo daray maalin dhexdaasa, waa laga saaray haddana. Waa fahantaan u malaynaya. Halkaas maxaa kaaga cad marka? Because ma aaminsana Xasan Sheikh Qaatumo wax la yidhaahdo. Wuxuu rabaa Qaatumo inay hoos tagto Somaliland ayuu rabaa periodly. Ha, Somaliland inay hoos tagto. Haddana saasay tahay, Somaliland lama rabo inay degto, deganaasho lama rabo. Waxay rabaa Somaliland inay kacdo, Gadabuursi kacaan, Habaryoonistu kacdo, wax Somaliland la yiraha aysan jirnay burburto waa rabiyaa. Haddana wuxuu rabiyaa ina maamul goboleed Qaatumo la yiraha aysan soo bixinna waa rabiyaa. Labadii marka labadii mid kala dooran la'yahay, labadii mid uu kala dooran la'yahay. Ha, marka hadda Ismaaciil Cumar Geelaa la taliyey oo dhahay Somaliland aad hoos tegaysaa ku dheh reerkan. Ha, reerkan Somaliland ayaad hoos tegaysaa. Siyaasadii marka Xasan Sheikh waa saan. Mar wuxuu kuusoo fariisanayaa masjid dhexdiisu kaaga soo qanuudayaa, mar wuxuu soo fariisanayaa meel oo kursiguu soo fariisanaa, mar wuxuu soo fariisanaa dad dhexdeedu soo fariisanaa, halkaasuu markaa anta dhan kaaga soo qanuudaya. Ha, taas waaye. Waxaa waaye xisbaalkii marka hore Soomaaliya waxaad rabteen in la dhameeyo dastuurka. Hadda dastuurkii waa dhammaystiray, Ilaahay waa nagu guuleeyey, saa rabteen waa la hirgeliyey. Maxaa haddana qayladan jirta? Maxay tahay? Maxaa lala qaylinaya? Waa qanuud. Wuu ogyahay Soomaali midaysan oo dastuurka ku midaysan aysan jirin, oo maamul goboleed rabaa inuusan jirin, meeluu kasoo dadkan ka talageliyay ma jirto. Puntland uma wicin, bahalkii Galmudug uma wicin, waxaasoo dhan uma wicin. Asagaa sheekadan samaystay, asagaa qortay, isagaa sameeyey. Ha, midaa idiin sheegaya marka, waxaasoo dhan Somaliland guulay u tahay. Waana ogtiino dagaalkii saddexaad ee adduunka carcar waaye. Sanka cariga taaba kaa taaba maayo, taaba sanka kaa taaba maayo. Arrimaa isoo doonatay, waa ku soo doontay, car waa kanaa, ihirdi waa ku hirdina aa laysku haaya. Hadda waxay u jirtaa intaas inay qaraxdo, inay tiraahdo. Maxaa yeelay qolooyinkan Yurubtan iyo America iyo waxaa laisku dhahaa NATO, aa laisku dhahaa NATO. NATO waa dowlado waaweyn, Jarmalka, Faransiiska, Mareykanka, waa dowlado waaweyn. Russia iyo China iyo qolo kale ma aqaane, ayaguna magac kalea la yidhaahdaa. Waa fahantaan u malaynaya. China marka oo awood leh adduunkan hadda awood ku leh, iyada bahalki iyo bahalka Russia way soo socdaan. China waa tii maalinteed Ukraine ku duushay. Ukraine waa tii dhulka la sintay, gobol ay u badbaadisay ma jirto. Goboladiina waa baabi'isay, dadkiina waa qaxisay, TVyadii, nalalkii, wixii dhamaa, wuxuu ahaa dhulka ugu dalaga badan oo dalaga soo saara, wixii oo dhan, warshadihii adduunka dhan ku galgalatay. Adiga waxay u dhaaftay male, duunyihii baalkiiba waa dhamaystirtay. Waxay tiri marka yaan laysku imaanin meeshan. Haddii meeshaan laysku yimaado oo Ukraine dhinaceeda lasoo aado, ay wadamadan Yurubtaa soo aadaan iyo kuwan NATOda isku sheegaya, ha u diyaar garoobaan dagaalka adduunka inuu soo socdo ee saddexaad. Runtayba u sheegtay iyada. Maxaa marka la fariisin laayay? Faransiisaa la fariisin laaya. Faransiiskii iyo Mareykankii iyo Ingiriiska daba dhisanaya. Waa nimcada markaad xijin weyso, balaaya kugu dhacaysa mogta. Crisiska Ukraine ka dhacay, crisiska adduunka Ukraine ka dhacay wuxuu saameeyey bangiyada adduunka, maaliyadda adduunka, businesska adduunka, dhaqaalihi adduunku saameeyey. Markaasuu dhulka geliyey. Waa Ukraine keliya dagaal ka dhacay. Waa fahantaan malayha yah. Shidaalkiibaa dhulka galay, businesskiibaa dhulka galay, waxaan ku leeyahay saliiddii adduunka dhulka gashay, beerihii lasoo nimankan Russianka waxa ay adduunka siiyaan hadday aragto waa yaabaysaa. Saliiday siiyaan, shidaalkay siiyaan, dalagay siiyaan, haruurka iyo adduunkii wax halkaasa laga keenaa. Marka dhaqaalihi adduunka dhulkay la gashay. Waa fahantaan u malaynaya. Dhaqaalihii Africa xitaa waa saameysay, kuwa Yurub iska dhaafiyo kuwa baal. Hadda shilinka caawa aad inta baxdo aad wax gada maagto, shilinkii markuu ahaan jiray 20, hadda wuxuu noqday 100 ama 50 ama 70. Waa shayga ugu yar oo wax la qaato hadduu nanac xitaa yahay, nanac waay de yaa 40 iyo 70 u tegay. Caanadaa, cuntadaa, wax walba waa very expensive. Swedenna kumaba sii jirtaba, cirkay tagta. Okay, marka dhegeyso, dhibaatada jirtaa waxay tahay marka ayagoo soo bal inay qolooyinkan gaaladu inay maskaxda la-yihiin aan kuu sheegaya, ee dad aqli le aysan ahayn. Ukraine dhibkii ka dhacay ayaa adduunkan dhulka geliyey. Dhaqaalo, cunto, maxaa la dhahaaye, business, wixii o dhan dhulka la galay. Warshadihii waaweynaayaa kacay. Fiiriya, hadda waxay u digyo dam leeyihiin Ukrainan aan ciidamo geynaynaa, Ukraine ciidamada NATO geynaynaa. Muxuuna Ukraine ku maagay? Ukraine muxuu ku maagay Ruushku? Wuxuu yiri NATO inta ma keeni kartid. Waxaa la rabay in la dhigo xuduudka u dhow taalada meesha la keeno. Ogow waxa kugu dhaca. Woon inuu siiyey, way dhegeysan weyse. Waa kii hal maalin ku dhawaaqay inuu galo, waa kii galay. Wuxuu isdhahayay waa soo afjari doontaa. Ilaa hadda waa wadiyaa, because adiga markaa 45 milyan, 47 milyan iyo wadan intaasoo oo baalkiya aad rabtid inaad gasho, dee waxay kugu qaadanaysaa time, ay kugu qaadanaysaa one years ka badan. Hadda socotaa arrinkan. Hadda maxaa markaa ordaaya? Waxaa ordaaya NATOdii hadda ordaysa. Marka maxaa dhacaya? Dagaalka adduunka qarkuu saaraya. Caawa xitaa waa qarxi karaya. Caawadan la joogo Yurub soo ma joogno? Oru diyaar garooba bangiyadiina lacagta. Dadkan giftirada halkan ku bixinayo, bangiyadiina lacagta ku dhaafta. Wax walba is possible. Ilmaad haysatiin, nololaad haysatiin, dad single tahay, haddaad ilma leedahayba, waxayna u diyaar garooba, wixiina bangiga ku haysta oo baasabooradiina soo saarta, because haddaada documenti haysan ma socon kartid. Ha documentiyaasha soo saarta. Ani documentigayga baandhooda iga dhacay, waa soo samaystay isla markiiba. Hala soo samaysto, hala diyaar garoobay. Qofkii baabuur lahaa baabuurta ha buuxsadaan, cuntada baabuurka halaga buuxsado. Waxaan ku leeyahay guriga hala dhigto cuntooyinka qasacadaha la karsado, hala dhigto guryaha. Waxa weeyaan wax maalin hal maalinay bilaabmi kartaa waxaan. Ha Ruushkuna de wuxuu haystaa Wuxuu haystaa 99 billions nuclear ayuu haystaa. Nuclearka adduunka ugu khatarsan asaa haystaa. Gantaaladuu ridaan ku leeyahay yaa dhulkaa la go-aaya, dadka dhulka ayaa la go-aaya. Hadduu dagaalka saddexaad bilowdana waxba dhowra maayo, dhulku la wada goynaya wax dhan. Ha, asagana dhulkaa lala jaraa, asaguna dhulku wax la jaraa. Marka waxaa weeyaan, waxaa waaye hadeertaan u diyaar garooba. Maalin kasta anaga TV-gan inooga socotaa diyaar garoow, sida loo xamaartaa, sida loo ordaa, sida loo waxaystaa, sida loo cararaa, sida wax loo, sida guryaha hoostooda loo galo, waxaasoo dhan hadda tababarka halkaan ka socdaa. Ilbaabada xirmaaya sida loo xira, waxaasoo dhan hadda Sweden ka socdaan. Tababar aan caadi ahayna ka socdo. Haa, wuu jiraa 99 billion, wallahi 99 kun miya ma aqaan mise waa millions. Adiga wuxuu haystaa nuclearka. Ninka wuxuu yahay dowladda labaad waaye. Maraykanka ugu badan, Maraykanka ugu badan, labaadna waxaa waaye Russia. Nuclearka inta haysataa sheega ama Russia one aba Maraykanka two ah. Marka in maadareyaal, maxaa marka anaga dagaalkii labaad saddexaad adduunka dhacaya, maxaa anaga haddaan Somaliland nahay halkaanaba ka joognaaye, maxaa nooga habboon? Wax nooga habboona idiin sheegayaa. Somaliland midooba, dhulkii wax nabad haystaa idinkaa ka jira. Wuxuuna noqon doonaa dhulka keliya lagu soo wada, lagu hadhowto loo baahan doono, lagu soo wada, lagu soo fakan doonaad noqon doontiin. Gacanka bahalka waxaa idin maraa badda casaa idin marta. Gacankaas waa gacanka loo baahan yahay ee hadhowto laiskugu imaan doono halkaas. Marka waxaa la rabaa nabad iyo barwaaqo iyo waxaan ku leeyahay siyaasad degan oo xasiloon in laga soo saaro. Haa, doorashada loo dhaqaaqo, madaxweynihii ku habboon yaa lasoo saaro. Waa fahanteen u malaynaa. Madaxweynihii ku habboon lasoo saaro. Hadday Ciro tahay, hadduu Ciro ku habboon yahay lasoo saaro. Hadday Muuse issoo sharaxo, Muuse ku habboon yahay, Muuse loogu shubo. Haddii Ciro ku habboon yahay, Ciro lasoo saaro. Waxaasoo dhan in loo diyaargaroobaa la rabaa, nabadna wax lagu soo dabaalo. Dagaalka saddexaad ee adduunka dhacaya Afrika waa saameynaa, saameyna ku yeelan doonaa. Hadda waxaan arkay qosolku iga dhameeyey Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe buugta waa wataay raggeedu waa. Muxuu hadda soo qoray? Wuxuu soo qoray: haddaad Xamaray joogi weysid, Xamar ugu dhaalaa ar adeerow, Xamar anaga nama gaar, lugteena xitaa ma gaarto. Xamaray haddaad joogi weysid, dagaalka saddexaad ee adduunka soo socdee, anigana duulaan kugu soo qaadaa. Allah, Faysala, Faysal caadi baa, wallahi bilah. Faysal Cali Waraabe huwaaba funniest madaxweyne waay, wallahi madaxweynaha soo socda mustaqbalka waaye. Laakiin anigu waxaan rabaaba 7daas sano inaan qosol ku dhamaysto, wallahi bilahi. Saa u qoslahay uu qolo ugu jawaabayay inaan ku dhamaystaaba rabaa. 7 sano meertaa looga dhigo Faysal. Maxaa yeelay Xamar hadduu hanjabaay waa iga yaabiyey mogta, wallahi. Dagaalka labaad, dagaalka saddexaad adduunka soo socduu yiri, haddaad Xamarey joogi weysid, wuxuu yiri, waxaan kuugu imaanaa Muqdisho. War adeeroo macaanoo, Muqdisho hana geyn. Abtiyaashayaa jooga, ayagaa isku filan, ayagaa wuxuuda samaysaha, hub way samaysteen, lacag way haystaan, reeraad weerari karto way saaq weerari karaa. Awood badana adeerkay, walaahi bil adeerkay qosol way ga dhawey. Awood badanida adeerow. Hawiye maa la yidhaa xoog oo ku weerara? Hawiye ayagaa wax weeraraan, ayagaa weeraraan. Haddii Ilaahay naga fariisiyey meel uu Ilaahay halkaas naga fariisiyey, hanugu maagmaagin. Haddayna la soo doonan, doona mayno. Haddayna Hawiye la soo doonan, doona mayno, barteena u dhaafi mayno. Bartooda ku noolaadaan, sharafa ku noolaadaan, ciisi halkaasa joogaan. Teena aan ka shaqayno, teena aan adeer ka shaqayno, teena inaan ka shaqayno waay. Teenaa nabad nagala rabaa, xasilooni nagala rabaa, wanaajinteeda nagala rabaa, siyaasad degan oo Geeska Afrika ka jirta nagala rabaa. Midda labaad, dadka shacabka ah ee Somaliland waa in laga daayaa barasharka badan.
Mar aad dadkaaga barashar saarto dowladda Somalilandna la hadlaya. Dadka sharciga waa inay horta u hoggaansamaan. Dadka waxaan baraa aan u leeyahay, aan halkaan fariin uga darayaa, sharciga iyo qawaamiinta Somaliland ka jirta, maadaama dal weyn oo dowlad weyn la leh oo haddana reegal iyo uu ka jiro sharci, horta waa inaa u hoggaansantaan sharciga. Wixii sharcigu kaa fogeynayaana ka tagtid, wixii sharcigu kuu ogolaanayana qaadatid, hadduu xun yahay, hadduusan yahay. Waxaan kaloo ayagana u sheegayaa dowladda, shacabka ha laga daayo, waxa weeyaan waxaan caburinta ha laga daayo. Meediyaha ummadda ha loo fasaxo. Qof walba free speech hal ayaa la yiraahdaa. Qof walba asaga siday la tahay, haddayna xumaan ahayn oo dalka dumintiisa aysan ahayn oo dal inay ku dumiyaan aysan ahayn. Wixii dal dumisa ama qaran dumisa lama rabo, laakiin free speech aa jirta oo qofka bini aadamka IDs. Hadda sidoo hadda aniga Sweden jooga, meeshaan aan ka hadlayaa, free speech aan ku hadlayaa, xorriyadan wahayo hadalkayga inaan aniga dhiibto, ha iyo waxa aniga aqligayga ka keeno waa inaad dhiibtaa. Dadka ha loo ogolaado inay aqligooda hadlaan, aanan la caburin. Midda labaad, gabadhan yare hadda la xiray, wax hadda xiritaankeeda laga dheefayan ma jirto. Gabar yaroo iska ganacsata waaye, wiil yar dhashay, iska haysata, iska heheysta meelaha, waxba yaan lagu mashquulinaha, la iska soo daayo. Dhaqan celin haddii loo celinayo, wax loo soo aqliyeeyo, gurigaaga aad ha la yiraahdo, yaan siyaasad laga raadin. Ya taasna waa dirayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, soo dhig doorashadii, doorashada ha la galo. Waxaa noogu sokaysaa ee maanta aqoonsigeeni maanta qarka u saaran yahay. Horta dowladdan intay joogto Ilaahay aqoonsiga ha keeno. Muuse Biixi intuu joogo xukunka hayo, horta aqoonsiga Ilaahay Somaliland ha siiyo. Kow, waxaa kaloo adduunka aan uga hormarnay oo ummaddu dhan ay saas noogu fiirsataa oo aan u noqono muraayadda adduunka Geeska Afrika aan u noqonay, wax kale maaha, waa kala dambeynta sharciga iyo doorashada, qori isku dhiibka. Qori isku dhiibka ayaan ku noqonay muraayadda adduunka ayaan ku noqonay. Adduunkao dhanna saas noogu fiirsadaan. Geeska Afrika ma jiro wadan sidaan oo kale ah, ma jiro. Amniga ka jira ka jiro oo waxaan ku leeyahay yani sharciyada waxaad u malaysaa Somaliland markaan fiiriyey sharciyada Yurub yaala iyo Somaliland waa isleeyihiin, inkastoo ayada ay u dheer tahay diin ay ku dhex jirto, maqaawiirta diinta ay dhigayso sharciyo badan oo diinta hogaanta ugu badanba, sharciga ugu badanba diinta ay hogaaminayso. Haddana saasay tahay, markaad fiiriso deganaanta iyo waxaan ku leeyahay xasilnoonida iyo kala dambeynta iyo ismaqalka ismaqlayaan iyo qofka kale inuu qaban karay, waxyaabahaas o dhan waxaad umalaysaa inay dhaqanka Yurub leeyihiin aada umalaysaa. Marka iyo dowladduna ay sidaas u dhaqmayso. Marka waxaan leeyahay, suuna sharcigaasna nooga baabi'in, ummaduna ay u qanacdo, dadka kala shakiga dhacay na meesha uga baxo. Waa la kala shakiyey, dun dun dun, waa la kala sanadkan kala shakiyaa jira. Haa, Xamar horta kala shaki weynaa ka jira. See anaga noogu dhicin, waxa weeyaan doorashada in la galo, dowladda loo hogaansamo, qawaawiirta dowladda loo hogaansamo, shacabku ilaaliyaan dalka iyo dibaddaba ka ilaaliyaan wixii dalkooda dhibaato u keenaya. Puntland maanta threat kuguma aha, iyadee teeda haysataa. Qaatumo sideedoo kale. Waxaan leeyahay, wax dagaala iyo dhibaataa yaan la qaadin, laakiin ha loo diyaargaroobo. Anytime ayay dhici karaa dagaal, ha loo diyaargaroobo, bartoodana ha loo istaago, laakiin yaana dagaalna la qaadin, dhibaatana dad la gelin, wax dambe oo naga dhintaa ayaysan dhicin. Intaynu haysano oo aynu ku egnahay ayaa nagu filan. Wax kaloon raadinaa intaynas haddii caawa aqoonsiga nagula keeno, bartaasaabaa xuduudda la dhigaya. Lascaanood maxaad uga baahanta? Waxba uguma baahnid. Reeraa degan, maalintii ayagu ay ama dowlad noqdaan ama ay dowlad inta noqon waayaan, wax socodsiin waayaan, ayagaa ku imaanaya, kugu soo darsanaya.
Adduunkan wax qasaba ma jirto. Ha fiiri Ukraine, markii oo Ukraine hadda waa qeyb ka mid a Russia. Rushiyadii weyneed markii kala go-eysay, wadamo badanaa ka go-ay. Ukrainetan ka mid tahay ayaa ka go-ay. Kosovo amay ku jirtaba oo bahalkii kuwa Islaamka ah maxay ahaayeen? Maba iisoo qora. Waxaa jira waddan dhan oo Islaama ka go-ay oo kanaa ka go-ay. Saddex wadan maa ka go-ay, ma aqaane. Ile Russia waxay ahayd Russia, Maraykanka inta dhex galay, siyaasadda Maraykanka inta dhex gashay ayay kala daadiyeen. Ha, Bosnia ah waa kaasa. Maraykanka siyaasadiisa inta dhex gashay kala daadisa mogta. Ha, siyaasadda Maraykanka dhex, ha, iyo sirdoonka dhex galay, saa la kala daadiyay. Laakiin way ogolaatay, waxay tiri: Ma waxaysanaysin, ha, meeshiina ay samaysta. Ma fahanteen? Hadda Laascaanood markaad fiiriso, wax ku maqan ma jiraan. Waa halkii Maxamed Xaaji Raacigaal uu sheegay, maxaan saxarahaas aan wiil aniga ugu leeyahaa? Way saxarahaas dad ugu leynaa. Barta ay joogaana og ha joogaan ciidamadu intaa isku weerkaa ee ilaa Sanaag Somaliland xukunto ha la xiro. Haddii aqoonsi la keeno ha la dhigo xuduudaha, halkaas ha la dhigo. Dowlad Somaliland ha ka shaqayso, dal iyo dibad iyo baadiiba ha la gaarsiiyo. Dowladda baalkii shaqadeeda ha la gaarsiiyo bes. Hadday hadhowto ku yimaadaan ay ku dhahaan: "Anigu waxaan rabaa meeshii haddaan fiiriyey wax iiga soo naasacad ma leh, Soomaaliyana waxba kama haayo, meeshiina waa ka tegay, ee wax maidinku darsadaa?" Hadda markaas la gorgorto. Laakiin ciidan iyo balaayo iyo intaa carar iyo xuduudan soo xiraa iyo halkaanay ahayd iyo dad hadda saacadan dhaawac iyo wiilal badan oo mustaqbalka wadankan ahaan lahaa, hogaamin lahaa, ku baabi'iyo. Hadda ka horaa waxaa dhacday, Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tegay Madiina. Marka nabiga waa lasoo ceersaday. Marka lasoo ceersaday, asxaabtii, maxaa lahaa, markaas nabiga lama soconine, nabiga waa lasoo dhagaxiyey, dhagaxaa lagu garaacay. Markaasaa nabiga marka waa aragtay de qof dhagax lagu dhuftay dhiigaa ka imaanaya, soo maha? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka dhiiggiisa wuxuu ka ilaaliyey dhulkuu ka ilaaliyey. Dhiiggiisu isku tiraa, wuu isku tiraa, markuu dhici rabo wuu isku tiraa, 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 dhulkiinuu gaarudilay. Dhulka hadduu dhiiggiisu ku dhici lahaa, dhulgariiraa dhici lahaa, because Ilaahay waa caroon lahaa, meeshaas dadka deganna waa la halaagi lahaa. Marka nebigu saa alla looga caraysiin, asaguna dhibaatada u qarsado, ayuu dhiigga isku tira, isku tira, isku tira, isku tira, suu cararayo. Marka beer wuxuu galay nin uu leeyahay u dalqiiri. Markuu galay beertii uu ku dhuntaa, waxaa u imaaday Malaku Jibriil ayaa u imaaday. Wuxuu yidhi: "Dadka saan kuu galay ee dhagaxa kugu garaacay, Ilaahay baa ii soo diray. Malaga buuraha loo wacaya, labada buurooda dhag laysku siinaa, waa halaag mujeedaa. Labada buurooda laysku keenaa, waa dhammaatay. Laba buurood dhexdoodayna degan yihiin dadka." Saasuu nebiga ku sameynaya. Nebigu waa diidiyey. Waxaa laga yaabaa, uu yiri, waxaa laga yaabaa dadkaas haddii maanta la halaago, yaa inay dad waxaa jiri doona dhabarkooda kasoo bixi doona. Lama halaagayo dha horta, labada burood isku dhufa maayo, malagana loo diri maayo. Waxaa dhici doontu yiri rag diinta difaaca inay dhabarkooda kasoo bixi doonaan. Khaalid bin Waliidaana ka dhashay oo kasoo baxay. Seefullaahi Masuul ninka loo baxshay ayaa buurtaas kasoo baxay. Dadkii maalintaas nabiga tuuriyeynayay yaa nin ka mid ah ayaa dhalay. Dad diinta difaaci doona ayaa dhabarkooda ka imaan doonu yiri.
Marka la baabi'i maayo oo la halaagi maayo, yaa ma fahantay? Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa shaksi Ilaahay ka taxadiray oo koonkan Ilaahay markuu noo keenay uu ahaa khalqi Ilaahay halkaas sifeex ka dhigay, because xumaanti dhan ayaa laga saaray nebiga markuu 2 jir ahaa. Intaa halkan qalcadan la furay ayaa wixii xumaan ahaa oo dhan laga saaray. Balu fiirso. Marka mar kasta wanaagga haddii la candhuufo, haddii dhagax lagu tufo, haddii wax walba lagu sameeyo, haddii la hafro, haddii la sixiro, wax walba nabigu waa usoo dulqaadan jiray. Markaana waxaan leeyahay dulqaadkaas inta la muujiyo, dhibaato waa dhacday, dhib waa dhacyay. Dadkaas maanta ku jira meeshaas waxaa laga yaabaa dadkii Somaliland hogaamin lahaa inay ka imaan doonaan oo dalkan asxaanfali lahaa. Wiilashan maanta askartaana waxaa laga yaabaa dhabarkoodaba inay ku jiraan kuwa maarkan hadhowta Somaliland ruulgarayn doono, adduunkanba ruulgarayn doono inay ku jiraan ama ayagu noqon doonaan. Marka yaan la baabi'in dadka, anu saasaan leeyahay, dadka yaan la baabi'in, bartaasa lagu ekaado, nabadeenna hala raadiyo. Waxaan ku leeyahay ictiraafkeena aan raadsano, nabadeenna aan haysano. Dadkaasna haddii nabad lagu soo dabaali karo, nabad ha lagu soo dabaalo. Hadday nabadda diidaanna, bartooda yaan loo dhaafin. Waana soo qabsan kartiin. Free speech ay caawa jira. Politicalkii inta badan waa ka hadlay ee jiray Xamar inaysan waxba oolin oo lagu kala tegay. Ya Xamar waxba ma yaalaan, waa lagu kala tegay. Shaati uu leeyahay ninka Xasan Sheikh ahaa toshay. Yaa Puntland waxa weeyaan waxay soo abaartay Somaliland maanta soo dhigatay. Yaa naloo soo diray? Yaa naloo soo diray? Waxaa naloo soo diray ninkii la dhihi jiray Farole yaa naloo soo diray. Yaa soo socda abdi haye.
Waan ku salaama abti, ii waran, maxaa haysaa?
Waa ku
Fiicanay, soo dhawow Somaliland inaad soo dhawaadno. Maxaa haysiin?
See tahay inaadeer macaan, xaaladaada?
Waa fiicanahay, inaad soo dhawaada.
Waan Ilaa shalayto ilaa daraas dhagaa waxaan buufis miyaa, hadal miyaa, dagaal miyaa, xoog xoog miyaa, maxaa lagaa soo qaruuray wax la aragi?
Maxaa la hayaa caawa? Aniga?
Haa.
Ma dagaala ku jira?
Waxaan intii maxay ahayd?
Wallaahi bilaahi naadeerey, beryahan waxaa is leeyahay warka gudbi, waxa gudba hala maqlee oo aad ha gaartay dowladde yaa.
Wallaahi message aad baanin dhaweyd gudbinaysay oo fay jaa maxay leeyahay guddoomiyihii yacni waa la yaabaan ku dhahay, waa la yaabay, meel shishe ayuu gaaray.
Waa igu ciyaaray, ma gaariye.
Caadi muhayn wallaahi, caadi muhayn.
Haye.
Fariintaasi caadi ma ahayn fariinta, aniguna weliba waxaan sii
Hadda Faroole naloo soo diray, bal Faroole ka waran.
Alla Farowle soo seedigeen maaha.
Yaa.
Farowle waa seedigeen oo wuxuu yidhi
Dani wuxuu noo soo diray Faroole, wuxuu yidhi Heshiiska keen yaa.
Beri baa waxaa la yidhi. Laa, beri baa waxaa la yidhi
Ha.
Berigii Puntland la sameynayey ee waxaa la yidhi Dhulbahantuhu hal dabala u raaceen baa la yidhi maxaa la yidhaa Puntland aan caadi ahayn ba ayay u raaceen baa la yidhi maamulka berigaa. Markaasay Habar Gidirtana way ku duuli jireen baa la yidhi. Deetana xabaalihii berigii bartaa lagu xasaday, xabaalihii Dhulbahantaa xabaalaha dadka waalwaalan baa loo bixiyey. Xabaalihii Ciise Maxamuudkana xabaalaha riyaha. Hadda waa walaa, waa history, been kuma sheegaya qofka
Historigii oo kale hadda qormaayo. Dhulbahantihii majeerteenkiiba rabaanba oo shalay usoo hiiliye, walaatinimo iyo ehelnimo ugu soo hiiliye rabaanba dabarka inay ka gooyaan.
Naa waxba umay soo helin, way jabiyeen Dhulbahanteen.
Waa usoo hiiliyeen.
Oo jaarkoodii jaar Ilaahay biyihii iyo caanaha wada cabayeen bay ku direen.
Maya, hadda majeerteen dhibkay sameeyeena inaadan hadda mixnad ku noqday.
Dhulbahanta waa niman Dhulbaanta waa niman masaakiin oo geeda saaran, geeday saaran.
Hadda siyaasadoodii
Deedna niman masaaciina
ayay ku xiranta, ka warne.
Siyaasadooda Xamar oo laga diiday ay ku xiran tahay.
Walaalo, niman masaa'iiba Dhulbaanta walaalo, niman masaa'iiba oo Majeertan la yidhaahdo dadka iibin jiray iyo niman Habara walaa la yidhaahdo xaggan Isaaq iyaguna dadka iibin jiray isu kaashaday.
Ma rabaan hadda mucjisada.
Deedna geeda ay beri dhexdii hayd kasoo dhaadhaceen 15 sano ka hor, geedihii bay dib u saareen waa laba reeroo habaar qabaa helay.
Hadda waxay ku tashteen la yidhi inay Buuhoodloo kale ka dhigaan Laascaanood.
Horta dee aan warka siiya dhegeyso, wayba iska tahay, ilaa geedihii baa ku celiseen. Markaa nimanku geedihii, geedaha waxay kasoo dhaadhaceen 15 sano ka hor. Hadalkayga u fiirso.
Waa ogahay.
15kii sano ka hor geedihii markay kasoo dhaadhaceen ayaa reerkii masaayiibta ahaa ee reerkaa, labadii reer ee masaayibta ahaa ee reerkaa geedaha saari jiray baa iskaashaday, haddana maamuladii kusoo noqday. Dee geedihii bay dib ugu celiyeen. Markaa Dhulbaantaha igu xiijina, Ilaahay bay leeyihiin, geedihii bay saaran yihiin.
Dhulbaanta u dhamaatay, Xamarna lagama rabo, Puntlandtina ayagaan rabin oo inay ku darsoomaan, wax la qaybsadaan. Somalilandtina waa ka tageen. Marma hadda Ya.
Dagaa. Wana maad dhiman tahay.
Maanta hadday wallaahi
Oo siday walaal, oo walaal, Xamar siday u gaadhaan dowlaaladeedii dumale la joogaa taa? Xamar mayadaa u dhow? Xamar ma shaqay ku leedahay walaale? Masaafaha Xamar iyo Laascaanood u dhexeeya sadiga og habeenaa laga dhaxayaa. Maxaa qaldan? Watay Burco ka waayeen ay Garawo ka waayeen ayuu walaal Xamar keenaya xaasidsanida aduu xaasidnimada boqol baad keentay ba.
Horta mayla maqasha adigu siyaasi?
Marka Inaad quracyada, inaad geedahan iminka ay saariyin kasoo dejitaad, weliba quracyo saarteed doonaysaa iyo dhagaxaan, aad baad nimanka ula jeexjeexaysaa. Ka daa, ka daa.
Maya, Dhulbaante hadda option kale oo u harsanaa biskeer.
May, Dhulbahanta waa niman tolkeena, waa niman reer Somalilaana. Halkoodaasay iska fadhiyayaan, waayahay qaabilayaan, waayahay laabta u sii daynayaan.
Majeerteenkii baa
Shubuxdooday sidanay.
Garoowe guryihii maanta waxaa lagu kiraysanayaa $100. Gurigii waxaa lagu leeyahay booskii la gadanaya $100 jooga. Dhulku wixii dhan dhulkay galeen. Shalayna 5,000, 10,000 guryaha lagu gadanaya. Maanta Laascaanooda qaaliya. Dhulka Laascaanood iyo dhulkii Garowe, dhulkii Laascaanooda qaaliya. Bal ka war.
Dee yaa yidhi waxaa?
Bismillah, adduunyada.
Maxaad ka wadaa? Maan ku fahmin.
Na waxaan dhahay Garowe waxaan ku leeyahay businesskii dhulku galay. Wax la gadanayo male, dee lacag ma jirto.
Ayaa ka
Maxaa dadku lacag waxay ku gataan? Lacagay ku gataan. Maxay wax ku keenaan? Lacagay ku keenaan, soo maa? Lacag ma jirto. Guryihii la kiraysanaayo.
Oo Lacagta yaa haysta malba lacagta ma jeesteen waayo.
Ya.
Haatana ugu waa lacag maya, naagtan murursadaay na arrin ma haysid, arrin ma haysid. Dhaga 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 dhaga, naa dhegeyso, dhegeyso. Naa meesha arrin kuma hayside, lacagu ma jeerteen waaye, Dhulbaanta ma haystee.
Maya wallahi.
Aniga riwaayadda igala tag.
Lacag ma haya, anaa ku dhahay. Maanta ma jeerteen shili ma hayo maanta. Wallaahi bilaahi talaa mursadaa sheegaysaade. Wallaahi Dhulbahanta maanta ka nolol fiican. Maxaa yeelay Dhulbahanta ma og tahay hantidii oo dhan ayagaa la geliyey, ma ogta? Wixii oo dhan ay lahaayeen ma jeerteen, hadday hub lahaayeen, hadday dhaqaale lahaayeen, meeshana iskugu keeneen, soo ma ogti?
Yaa waxba la iskuguma keenina, sakhraamiintii dibjirtii baa reerka loo soo raray. Xaasidadiyey, xaasidad baa taa, waa ku fahmayaa. Naag habara walaato xaasidadii yaale reerka waa la waalaye oo dumar hablihii oo dhan baa wax dhaldhala ee hablaha balaayada maxaa ka dhala hablaha oo dadku way baaba'een, adduunyada way rogmatay.
Waxay ku tashanaysay inaadeer meeshan waxay ku tashanaysay ilaa og inay Somaliland keento, intaasna ayadu xukunto. Dhulbahanta ayagaa ka dhabar adeegay oo iska indha adeegay, ma fahantay? Marka iska indha adeegayna waa laga baxay, ha laga baxee. Puntland marka maxaa u xala Puntland inaadeer?
Haddaba Haddaba dhegeyso.
Intay gashay. Siyaasad xumo dani ka timid ayaa dhulka gelisay.
Inaadeer Haddaba dhegeyso, nimankaasi ma siyaasad xumee, Soomaali bay u taliyaane. Ma been bay isu sheegnaa horta mise runta, mise intii Isaaqad aniga igu shubaysaa?
Yaa Ilaahay.
Ma intii yarada caantaynkaayada Isaaqad igu shubaysaa?
Wallaahi billahi wax ma
Inaadeer aynu ismaqallo, aynu ismaqalle. Dhegeyso, dhegeyso, horta dhagaha fur, aynu ismaqallo. Nimanka Majeerteen, nimankan Dhulbahante siyaasad bay ka damacsanaayeen, siyaasaddiina way ka fushadeen. Siyaasadda qodobka ugu weyne wuxuu ahaa Dhulbahante Somaliland iyo Soomaaliya markay kala go'do waxay haanayeen istiraatiijiga ugu wanaagsan Dhulka ay Soomaalidu degto horta kaaway ka gubeen, adeer, ma fahantay? Waa go'doon. Anaa runta kuu sheegay, Dhulbahanta waa go'doon maanta.
Dee go'doon ha ka dhigaan.
Muhiimadda iyagu waxay ugu jirtaa oo aniga taladayda ah oo taladii fihiime ah oo taladii garaadka ah inay Puntland iskaga biiraan. Hadalkeedii Puntland, hadalkeedii ay ku tiri Garoowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garoowe, taasay labada ku faa'iidi lahaayeen. Waa aniga ra'yigayga, qofka hadduu siyaasadda
Aad iyo aad iyo anba taasaan leeyahay inaad ertee Meel cidlo taagnow maxay taraysaa?
haa. Ma suurta galays tiina. Dee inaadan waa la diido, waxay yidhaahdeen in Dhulbahantaha dadka eeg, Dhulbahanta ma aha inta mucaaridka ahun maaha. Dad badanoo waxaa jira intellectual oo maskax lahoo dee wax isweydiinayo le, bal waa kana Isaaq aniga dhuligamuu haysan, maamul baan ku darsadee, Isaaq maxaan ula dagaalayay? Dee waaye haddaan Puntland ku biirayo. Taasina waa arrin macquul oo waa siyaasadoodii deeyo meeshii bay soo istaagaysaa. Marka hadday Puntland ku dayraan dee siyaasadoodii nabjab baa meesha imanaya.
Laakiin fiiri hadda laakiin Way qaldan yihiinoo bad ma laha, beri ma laha, dalag ma laha. Maxay ma meesha fiiri, markaad maamul noqonayso waa inaad dhul weyn haysataa, waa inaad bada haysataa, waa inaad dalag soo baxay haysataa, beera leedahay, waa inaad cashuuro qaadi kartaa oo dad badan oo cashuuraha ka qaada haysataa. Meeshaan ma inaad miyaad ma aqligaa la iska xadaya?
Naa nimankani waa niman geel cascas bay dhaqdaano, dhaqashaba ninkii naga rabo dhaqasho waa geel buu yidhi. Waxba malay dabata maxay ku falayaan? Malayga meegaaba cuna yaqaan. Waa nimankaa geelayda ah ee geelaa iyo horweyntaasa u daaqo, caanahana way ka cabaan, Isaaqana xabaday la dhacaane oo geedahaasay iska saaran yihiin. Waxaad sheegaysa meegaa yaqaanba, waxaase adigu kuu bilaaban yahay, waxaa ma yaqaanaan, ma fahantay? Nimankaasi dhul ciid cas bay ku nool yihiin, dhul dhagaxay ku nool yihiin, geedaha yar qudhacyada ah ka baxa. Maxaa la yidhaahdaa ee geelaana way maalaan.
Haddaba Puntland ku socotay ayadoo la iscunina waa arki doontaa.
Waa tan la soo qabtay. Been sheegi maayo wallaahi, qof reer
Kuwiin maxay i tiri maalin hadda Soomaalina ma joogo. Hadday siyaasadda Garowe ayna isbedelin oo hadda bilaha soo socda ayna isbedelin, ay xal la imaanin, ayagoo iscunay haddaadan arkin anuu meeshaa kaa taabtay biiska mari marka kuwiin.
Oo De inaadeer maxay isu cunayaan?
Waa caqli badan tahay ile waa aragti dheereed. Haddaada idhihin beeraan kaa taabtaan ku dhahay. Naa meesha business ma yimaado oo meel u furan ma jirto oo macaawino adduun lagama helo oo waxaa ku leeyahay dekadihii dekado shaqaynaya maaha. Dhegeyso, waxa soo galaa waa wax yaroo oo alaab la keensada, nin keensadihii gaari yaroo nin soo gata waaye. Dhegeyso, dekadu markay businesskeedu furan yahay wax laga helaa sida tababara.
Waa run.
Dee inaadan miyaa laisku ciyaaraya?
Dama inaadeer laysku ciyaari maayo, laakiin
Maya, haddaba meeshan waxaa ka soo socotaa siyaasad xumo dani ka timidaa meesha haysa. Nimankii Ciise Maxamuud markay hayeen siyaasaddu way kala socotay. Nimankan Cumar Maxamuud meesha waa la fariisteen. Haddana haddana marlabaad ku soo ceshteen. Haye, yaa Allah, yaa Allah. War waxaa la yidhi fiiri, fiiri hadda, fiiri Xamar hadda Garowe beriyey ay Xamar wuxu meeri jirta waa jirtaa, laakiin hadda wax laga dhegaysan maayo because waxay hayn karaan iska yar. Dayn cafintii bay isdheen saxiix diida, waa lasoo saxiixay. Hubkii baa la yidhi hala dalbo, saxiixii bay isku gejiyeen, waa la geeyey, waa lasoo ogolaaday. Waxaan ku leeyahay Africa hadda lagu daray businesska Africa lagu daray Soomaaliya waa diidaysa, waa wax walba waa laga siixday ayagoo taagan korkooda indhahooda shan yihiin oo diidana wax walba lasoo siixay. Weyga ay hadda Xamar ugu baahan kartaa Puntland maxay tahay? Puntland uma baahna. Puntland ayadoo tuugtamaysa Xamar tegaysaa ama waxaan ku leeyahay waxay
Dee Puntland sankay Xamar ka haysatay soo adiga Puntland aday ku soo faragashatay. Puntland halkay ka jabtay horta anuma kuu sheegaa. Puntland aday ku soo faragashatay, aday afaarahaaga gashay.
Waa sax.
Adiguna kamaad naxariisanine, qoortaad uga istaagtay.
Waa sax.
Markaa nafta intii ugu dambaysay bay kaga sii jirtaa, firirig firirig firirig.
Way fududaynaysaa hadda. Marka Faroole noo soo direene, Faroole maxaa is leedahay marka? Muxuu soo kordhinayaa hadda Faroole?
Faroole maxaabiista keen ku dheh.
Soo digse. Maxaabiis gacan kuma haayeen, maxaabiis Dhulbaanta haystee.
Dee waa harti, waxba kale nagagama maqna annaga, maxaabiistaasaa nagaga maqan. Harti dhul layskuma haysano.
Maamulkiina iskuma haysano, way nooga baxeen, wayna la dagaaleen. Inamadayadii halkaa jiidda joogay way laayeen, dad nagamuu joogin, cidina kumay soo guurin, dhulkoodana iyagaa deganaaya iska haystay awalba. Ma fahanti? Marka nimanka anaga maxaabiistaasaa naga dhexaysa. Hadday doonayaan haaf qiyaama dhacana, maxaabiista ha haystaan, haddii kalena maxaabiista oog dusheeda ha keenaan. That's it.
Haye.
Waa caynkaa, wax kaloo dhex maraya ina dhex mari karaa maba jiraanba. Annagu tuulooyin dambe oo aanu waraysanayna iyo darafyada aanu waraysanayna iyo maxay ahayd, tuulooyin laba boqoloo qof, 200 qof ku joogaan oo dambay Somaliland u joojinaysaa ma jirto adeer. 87.9 anaa dal kale Somaliland, Somalilandna Isaaq baa leh. Ninkii wadanaya, ninka aan wadan xitaa laguma kaambeyn garaynayo. Waxaa waa la dhaafay, goormaa laga tegay warkaa?
Haye.
Siyaasadda adeer sida ay isu bedeshay, siday Somaliland ugu rogantay baan ku uri ayay ugu rogantay. Inan yaroo dambe inta xildhibaan laga dhigo shan aqal samaysanaysa, v eight kacaysanaysa, aniga darafyo igu maanta igu handadi kartaana maba jirto. Sheekadaana anaaba soo afjarayba. Nin Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble la yidhaahdo, radiallahu canhu, kaasaa soo afjaray. Ilaahay ha daaye.
Haye.
Ma fahantay?
Haa, garta.
Madaxweynaha dambana waa madaxweynaha ugu nasiibka wanaagsan leh. Walaa darafyaan qaylin karin, walaa waxbaan hadli karin, walaa wax allaalo xun ma jiro.
Horta Puntland maalintay dhibaata asiibtay waxaa waaye maalintay Somaliland soo faragashatay. Intii ka horeysay Puntland dhaqaalaheeduna waa fiicnaa, isu socodkeeda iyo waxeeduna waa dhamaystiraa. Hadda waxay maraysaa Puntland ciidankii xitaa inay wax la siiya la la'yahay. Ciidan hadda wax la siiya ma jirto, business furan ma jiro, businessyadii waa kaceen. Waxaan ku leeyahay meesha ugu xumayda ka taaganta Puntland, Ilaahay ha u sahlo. Ha wallaahi meesha ugu xumayda ka maraysaa. Ma aqaan aniga baalki. Waxaa kaloo kuu sheegi rabay, waxbaan maqlay, ma maqasha adugu?
Inaad ermaya jiirkaygi.
Ciro waa kii tegay xajka, cimro.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Cimro waa kii aaday Xasan.
Alla musharaxa soo hore gudoomiyaha baan idhi.
Xasan Sheekhna waa soo wada hadleenaa layidhi, ma maqasho waxay ku hadleen?
Wuxuu yidhi Muuse haddii iga degi waayo dhil dhil dhil. Markaysi
Ya.
Maxabaduu ridayaa.
Muuse hadduu doorashada qaban waayo, ya waa lala soo taliyey. Talada ma maqashay?
Muxuu yidhi daaye doorashada Muuse hadduu qaban waayo wuxuu ka wadaa Muuse soo giidaan doorashada waan qabanaya.
Doorashada Muuse wuu qabanayaa.
Laakiin Muuse haaf qiyaamuu ridaya.
Intay soo dhawow doorashada Muuse.
Waan dhawahay walaal, asalaamu calaykum.
Doorashada ilaan Muuse waa ku qasban yahay inuu qabto.
Haaf qiyaame.
Yaa Nimca soo dhawow, Afgaradow soo dhawow.
Waa ku qasban yahay Muuse.
Wardi, Wardiyow soo dhawow, Wardi abti bal adiguna soo.
Haaf qiyaamuu ridayaa baa la yidhi, doorashadana wuu qabanayaa, haaf qiyaamo dagaalina wuu dhacayaa.
Dagaala dhici maayo, dagaalka ma tabar lagu dagaalamaaba jirta, maxaa lagu dagaalamaya?
Maxayna adeer tabarta naga qaaday?
Laa, cidina dagaalami mayse, dagaalka imika iyo dadka gacmaha haya maa la dagaalamo.
Akuuna waa ku salaamay. Ruush Xasan soo qaba ninkaas ee dhahaya Isaaqa Yaawiyuhu waa laangaab, bal ha noo sheege.
Anigu waan ku kubadda ka tuuray. Waxa maxaa wiya noo keenay annaga?
Laandheere waraa waa ku salaamay. Maya, abaayoo doodaysa oo le Puntland inaadan Puntland laba dekedood bay leeyihiin, yaa samaystay oo Soomaali ah? Hamaansanne dekad qof samaystay oo Soomaaliya kulli.
Warkaagan ku hamaansidano.
May dee inaabti, wallahi runtaan isu sheegno, Ilaahay.
Wadhigow fiiri. Ruushow, anaa kula hadlaaya kow dheh. Gabdhaha waa waabsan. Deked Soomaaliya yaa samaysta? Maxay tahay deked Ceel Macaan wiil la yidhaha Abubakar Cumar Cadaan leeyahay oo boorso diyaaradaha ku rari jiray kii samaystay Sooma?
Ninkan Majeertee faankiisa naga dejiye.
Wadhigow.
Inaan la dejinayo dadka wax hore dhaafa. Maxaa loo dejinaya?
Naga deji, naga deji kamajeerteen, naga deji faankiisa taa ma hayno.
Inaadan Majeerteen.
Kama jeertaan su'aal baan weydiinaynaa, iska daaya dadka lama caayo.
Maxaa loo dejinaya?
Ee, maya.
Ninkaan waxbaa la su'aalaya. Wara waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa beenta aa isku sheegtay, ma deked adigu aan leedahay baa jiro dekedii Afweyne kuu dhistay?
Afaan afkiisu ka faanaya.
Sheegay inaadan Majeerteen miyana Dhulbahantaanahay kowdhe tan le Majeerteen naga deji ya.
Maxaad la faanaysaa? Da maxaad la faanaysaa?
Anagu ma degad baanu ka hadlaynay taa labaad.
Naan badkadaa idinka dhisateen soo idinka badda gadaya hadda iibka badda ku iibinaya.
Dee baddu dhib ma lahay, adiga maxaa degada ku keenay? Maxaan anagu ma degad baanu hadal hayn iyo bad hore maana hadal hayn.
Dee hadda wiil walaalkii unbaa soo qabtay.
Wallaahi nimankan inaga daaya, waa tuulooyinkii cadhoodee, wararda naga taga wareegno.
Inoo daaya hadday yihiin warba dhulbahantaa tahay.
Yaa tuula caroodee Magaaladeena buluug bay noqotay, waa ka raysanle.
Ma dhulbahantaa ninkani?
Haddaa mashiineys
Garan maayo, waa tuulooyinkii cadhoodee.
Maya, tuulooyinka dayna waa Somaliland.
Ma horta waa heshiin doonaa, waa is wada dhallay saa laguma kala tegayo.
Soo noqo, soo noqo.
Habe maahan horta saa fiiri. Horta adiga saaqee tahay.
Raashkow, inaad almuudkii gal.
Haye haye.
Abti, soo bax wardiyo.
Abti waa ku dhagaysanayaa abti. Waa maanta maxaa noogu kacdeen koonfurteena? Annaga koonfurteenna dhibba madinku haynaa. Maanta maxaa kuweyna noo leedahay madaxweynahayna? Maxaa ka
Maanta hubkii aad soo gadateena Talyaaniga idin barayaa layidhi sida loo rido barowka si abti.
Ma abti, annaga hubna lama bara, annaga hubka annaga isku baraweyne, waana ogtahay Xamare, annaga isku baraweyne.
Maya, wallahi Talyaaniga waxaa layidhi maanta baraayay hadda.
May, dhib ma laha.
Xamar waa loo digaa layidhi, waxaa layidhi caawa hubkaa la baroobaynayaa oo dadka la baraa, hargagaxinaa layidhi caawa dadka oo loo sheegay.
Haa, maya, hubkaas annaga hadda hubkeenna waxeena waa xabadeennu meel bay iska aadaa, hal meel bay taqaanaa. Maxaa ka rabtaan hubkeenna aan baranayno iyo waxeenna hubka oo hadda korontada ku shaqeeya nala baraya iyo droniska iyo hubkii afweynaa nagu baahay.
Inaadan odan Abaayo fiiri, abaayo raba inay su'aal
Dooniska ah.
Talyaanigii baa idin baraayay.
Gabadh fiiri.
Haa, maya, idinkuba soo Ingiriisku idinma baro, maxaa naga rabtaan?
Fanaanada waxay qaaday heeskii Muqdisho.
Anagu daroors ma haysanee.
Ruushka inaada gal dee muudka. Iska
Ninkaa laangaabkaa nin u raadsha, walaalayaalow, wax u raadsha, bal nin loo doodo oo
Abti, laakiin siyaasadii Soomaaliya, siyaasadda
Aniga dee qabiilista miini, aniga tawfiiq baan ku dhashay.
Haddaada qabiilistahay marka haddana lahayd Isaaqa iyo Hawiyuhu waa laangaab. Warniyo, Isaaqa iyo Hawiyuhu labada meel oo magaalo la tagay degan yihiin, Xamar iyo Hargeysa. Qof walba Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Xamar iyo Hargeysaan aadayaa.
War aniga Hawiye anaaba ku
Ma leedahay adigu dhul loo soo dalxiiso? Ma leedahay dhul la yimaado?
Ugaas, waxaa idin kaadi tawfiiqan ku dhashay, Hawiyan ku
Maya, dhib male, meeshaa rabtaa ku dhalan kartaa, waradha kuuma diidani adiga firi.
Maba aqaanaba waqooyigan iyo gadaal ah waxaa la iga sheegay.
Marka xaggeed u dalxiistaa haddaadan waqooyiga aqoonin?
Wallaahi tawfiiqan ku dhashay, ilaahay buu Ya.
Soo Xamar ma tagtid? Xamar ma tagtid oo marka ma Boosaasaa aadaa oo kulaylka oo gabdhuhu markay uur yeeshaan ay kusoo dhalaan bannaanka? Ma meeshaasaad aadaa?
Xamar hal mar la tegay.
Hawiyani badanaa.
Anuu rabaa dhiqay.
Ninkan muxuu ahaa maanta ninka hela?
Inaad
Maya, inaad dhiiqu rabaa inuu
waa nin Sacad Siciida, Sacad Siciida ah laga afbadinaya. Sacad
Maya, Sacad Siciidow.
Hadalka heli ogaa un baa.
Sacad Siciidow, Muqdisho aday kaa degilaaday, ord xaafadaada ku noqo.
Maya, aniga fiiri, xaafadayda Xamarna waa deganoo anigu hiraabnimaan ku daaranaya. Adigu hartinimadu waxba kuma heshid, anigu abgaalkaygaa la daartaa.
Hadda yaaba kuu ogolba Sacad Siciid.
Oo yaa ii diidan? Maxaa iga maqan? Dabaqyada dheerdheer iyo ninka guryaha daadaararka iyo elektroniga iyo bangiyada kaarar kale, master kaarka waxaan Daarood u samaynayna maad arkin miya? Wixii Maraykanka qurba joogta hoteelada aan ku hayno markay Xamar imaanayaan waxay leeyihiin gabar adeer, gabar eedadaya waxaa qaba nin Habar Gidira. Miyaadan maqlin arrintaas?
Sheekada kaaga sheekeeyo. Maalintiina xaggaa la tashataan, habeenkiina xaggaa la tashataan.
Ruush Xasanow.
Horta waxaa tihiin dadka.
War ku soco, ku soco, war waxaan fariisaa, war ku soco bal.
Maya. Reerkan Sacad Siciid, Sacad Siciid adima taqaanid.
Wani horta hal su'aal baan ku weydiinayaa, Ruushow. Daaroodka waxaan la yaaba.
Xamar bay camiraane.
Wallaahi no Daaroodkana way isdhaleen, way isyaqaanaan.
War ku soco, ku soco.
Fiiri, xaafadaana way la hadlaan, kuwana way la hadlaan, way u kala tuuraan koodhe.
Maya, annaga markaan Sacad nahay, Isaaqa waxaa naga dhexayso Hawiye oo dhan marka laga hadla, Habar Gidirta xataa dhexdeeda, Isaaqa annaga waxaa naga dhexaysa abaal weyn oo weyn oo kasoo bilowmada ina Igare. Dadku Irir Samaalaha waxay u moodaan ina Cigaal iyo inay sameeyeen iyo Wallaahi taariikhda waa la kala dhegaystaa.
Samaale magaca wuxuu iska
Inas Irir Samaale iyo inay sameeyeen Cigaal iyo Sheekh Cali Jimcaale. War waa ka horreyso 1930kiibeed inay Igare Ingiriisku hub naga soo siiyey. Nin walaalkeenu ahaa waa turjubaankii Daaroodka iyo Hawiyaha iyo u kala turjumi jiru ahaa.
Ay markay Daaroodka idin haysteen miya?
Macna Daarood nama haysan karina, Daarood annagu
Hobyo waa idin haystay.
Awowgay buu ahaa waryaahe.
Dee Raashiyo inaad aragtid galmoodka Raashko.
May, wallaahi oo bilaahi oo fiiri.
Waraadha, haddii wax Daarood wax difaacan karo, Cali Yuusuf Keenadiid, madaxdii Daarood horta siday u dhinteen ma ogtaa? Madaxdii Hawiyaaba roon oo waxay ku dhinteen ninku asagoo mabda' raadinaya inuu xabad ku dhinto. Madaxdii Daarood waxay ku dhinteen qurba joog iyo xabsi bay ku dhinteen. Warniyo ina adeero, waxaaga taariikhdaada waa la baartaa, waa la qortaa. Waxaa la yidhaha adeer siduu u dhintay, sayidku siduu u dhintay, Cali Yuusuf Keenadiid siduu u dhintay, Siyaad siduu u dhintay, Farmaajo Maydka waxaa u dambeeya kan la jiidayo, Ruushow.
Ma ani ma rabo wax dhintay inaan Caydiidoo kale ma dhihi karo soo dhintay idinkaa dilay.
Farmaajo maanta waa qadar buu taagan yahay, mucaarad naguma noqon karo, nama dhibi karo. Annagu waqtigu madaxweynaha ah Xamar baan imaanay, gogosheennaan fidsannay, qorigeenna caddaabaan la soo baxnay, waxaan rabnaan samaysan kara. Laandheeranimadu waa taas.
In Adeerka maa la dhili garee marka dee?
Yaa.
Maxaaba hadda ku haystaba Xasan Sheekh Maxamuud soo in adeerkaa maaha la dhili garay oo wax ku
Mid halkaana wuxuu leeyahay hobeeyaa kugu haystay.
Ninkan wardiyaa wax badan ogey.
Oo Fiiri.
Wardiyaa, ku soco, ku soco.
Ma ina halkaana qof halkaana Ruusha waxaa soo qoray gabar Daarooda ama wiil Daarooda, wuxuu soo qoray Hobyo. Hobyo marka laga hadla, Cali Yuusufna waaba yimidba, waana cayrin. Xasan Daahir Aways maydku waa qoray. Adigu taada kaamira male. Fiiri horta Ruusho, kaamira taadu male. Horta dhegeyso, kaamira male, laakiin anigu kaamiray leedahay. Xasan Daahir Aweys iyo shiiqii Habar Jecel markay haysteen dhulka Daarood ee Majeerteen u kala adeegayay iyo Dhulbahanta qadada maxaan kariyaa Sheekh Maxaa ina Warsame oo hadda Habar Jecel oo dhintay boqor ma ahayn miya ayagu?
War annaga xilliga fiiri, xilligu idinka ninkaa
Boqorro ma ahayn miya markaa u kala adeegaysay oo Boosaaso Cabdullahi Yuusuf ay ku qabteen?
Annaga Habar Jecel
Ruush, iga jawaab brother, tartiib isdeji. Waxaan ku weydiinayaa, ninku maalin waa yimaada Maxamed Siyaad Barre 21 sano waa joog.
Allah.
Marka anuu Kismaayo kugu maamulayay, Gada kugu maamulayay, taariikhdaada ma qorata miya? Xumaantaada waa ka carartaa adiga, waxaaga waa ka carartaa. Ha ka cararin brother, waa lagu gumaystay amba waa ku gumaystay meeqaan.
Ma nin.